Nina labaduba waa bal sawirada ayaga imika markaad magaalada maraysaan boodharka, nina labaduba waa sidaa. Macnaheedu waxa weeye difaacii qaranka gacantaan ka laabtay, oo waxqabadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo iskuwadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo waxaan qabto garan maayo, wax ii sheega weeye markuu sidaa leeyahay. Hadal bay yidhaahdaan, xadkii wuxuu ku soo ururay Oog. Waar xadka Somaliland cidina ma beddesho, waa halkiisii. Dalladaha kala duwan ee halkan caawa ku soo noqday ee ku soo biiray xisbigoodii Kulmiye ee ay garanayeen, kadib markii ay tageen meel aanay garanaynin oo aanay fahmaynin, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaa ii raaca xisbiga Kulmiye waa xisbi aan ahayn ururis iyo dad laysu keenkeenay iyo dad meelo kala duwan ka soo cadhooday oo meel isugu yimi. Waa xisbi ilaa maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta dadkiisu ay yihiin dadkii Kulmiye. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu ka kooban yahay kow, rag ka cadhooday xisbigii UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigu, rag ka cadhooday xisbiga Kulmiye kadib markii xilalkii qaranka ay u hayeen ay gudan waayeen oo laga qaaday, rag ka cadhooday markii la yidhi guddoomiyaha xisbigaanu doonayna yidhaahdeen ee ku tartama la yidhi ku tartami mayna hana la siiyo. Intaasay horta isugu jiraan. Waa xisbi ujeeddooyin badan oo kala duwan oo kala nooca leh. Waa xisbi dadka ku jira aanay isku itijaah iyo isku ujeeddo ugu jirin ee inimo dan gaara ay ka leedahay. Waxaan ku darayaa labada nin aynu kala dooranayno, waxaa inoo kala dooray boodharka magaalada ku yaalla. Ma aragtee? Ma aragtee boodharka magaalada ku yaalla ee lagu xayeysiinayo? Horta ma aragtay siday kale yihiin? Nin sawirkiisu gacantuu taagayaa waa sidaa, ninna sawirkiisu waa sidaa, waa laabayin labada gacmoodba. Bal hadda dhegaysta, waan idiin macnaynayaa, dhegaysta, waan idiin macnaynayaaye. Labada sawir baa idin kala macnaynayaa. Nin gacmihiisu way taagan yihiin, waxay sheegayaan awood, waxay sheegayaan quwad, waxay sheegayaan difaac, waxay sheegayaan soo jeed, waxay sheegayaan wax iska celin. Nina labaduba waa bal sawirada ayaga imika markaad magaalada maraysaan boodharka, nina labaduba waa sidaa. Macnaheedu waxa weeye difaacii qaranka gacantaan ka laabtay, oo waxqabadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo iskuwadkii ummadda gacantaan ka laabtay, oo waxaan qabto garan maayo, wax ii sheega weeye markuu sidaa leeyahay. Intaasaa inagu filan. Nin labada gacmoodba u laaban yihiin iyo nin soo jeedo gacmihiisu taagan yihiin, ma isdhaafsan karaynaa? Yaa ha inooga jawaabo labada gacmood wuxuu u laabtay sidaa uu yidhay dadka isugu soo sawiray. Bal intaa ha inooga jawaabo Ciro, reer Waddanina ha inooga jawaabaan. Waxaad arki doontaa berrito iyagoo boodharkaa bedelo, mid Muuse ay ku daynaya kusoo sawiray ayaad arki doontaa. Hadalkaygaasi, hadalkayga markay maqlaan berri boodharka way bedeli doonaan. Mid sidaasay la odhan kari maayaane, mid sidaasay kusoo sawiri doonaan oo gacantu ma kala baxayso. Dhallinyaroy, waddankan idinku dhowr qof oo waaweyn oo halka joogaa wuxuu ahaan jiray iyo wixii loo soo maray iyo sidii loo noolaan jiray waa garanayaan, laakiin idinku ma garanaysaan. Nolol iyo barwaaqiyo wax jiruun baa idinku kowsateen. Hooyooyinkii qaar baan garanayn oo yaryaraa, laakiin awoyaashiin baa garanaya.
Waxaanu soo taagnay oo aanu joognay waanu xayi ahay oo markaanu xusuusanno oo meelina xanuuntaa 3da galabnimo markay marayso oo aan ri iyo shibir mooyaane wax kale magaalada dhex maraynin, qof bani aadan oo nooli aanu dhex maraynin, oo dadka la xereeyey 3da galabnimood muddo qubuuro Burco ayaanu inagu soo taagnay. Imisadaa socotaan iminka idinku? 2da habeennimaa socotaan oo saddexdaa socotaan. Rag baa ka cadhooday gumaysigii nooca ahaa. Maxamed Kaahin baa ka mida oo Muuse Bixi baa ka mida. Kuwii kuwaa la joogay saddexda hooyooyinkiin iyo abeesha seexinaya waa kuwa Waddani isku urursaday. Waana suuf aloolka, ma taqaana waxa la yidhahdo aloolka? Waa mid Waddani ka tegey, waa mid UCID ka yimi, waa mid meel kale ka yimi, waa mid Soomaaliya ka yimi. Balaayaa isku urursatay meesha. Xisbi rasmiya oo isku ujeedalena maaha. Waxaan kaga baxayaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, Somaliland hadal bay yidhaahdaan, xadkii wuxuu ku soo ururay Oog. Waar xadka Somaliland cidina ma beddesho, waa halkiisii. Dhibaato way dhacdaa. Somaliland waa lix gobol, lixduba mar bay maqnaayeen, dhallinyaroy, lixduba mar bay gacan kale ku jireen, mar bay gacanta Soomaaliya ku jireen. Waa laga soo furfuray, raggaa Kulmiya hogaaminaya ka soo furfuray. Laba degmiya bar maxay, laba degmiya bar baa maanta maqane, iyana waa iman doonaa. Iyo kuwii soo celin jiruun baa soo celin karaya, kuwii keeni jireen nabad iyo colaadda labadaba ku keeni jiruun baa keeni karaya. Ha dhegaysanina baabaalayaasha, wax laaliya waxay idin hayaan ma jirto. Waa ku mahadsantihiin, waan idinku ammaanayaa oo baga baan leeyahay inaad soo aragteen waxay yihiinba oo dabada tira anagu idinku geli mayne. Waddaniyey, bye bye, asalaamu calaykum.